Haddii la dhigi lahaa oo maadooyinka lagu dari lahaa, oo gaar ahaan innaga reer Waqooyi Bari ahaan deegaamadeennii ummado kale ka talinayey, maamul aynu wax ku darsannay oo aynu ku adhax jabnay oo aynu dhib iyo halaag ka qaadnay oo dalkeennii iyo dadkeennii oo dhan oo aynu ka darsannay laynoogu jawaabay idinkaa isqabsaday, oo ciidankeennii halkaa inoo difaacayey, odayaashii arrinkaa ka shaqeeyey waxaan idhahdaa way naga hooseeyaan, ma u ducaynaa, laakiin na habaari mayno. Ciidankii halkaa noo joogay iyo saraakiishayeedii deegaankaa joogtay wax difaacaysay, intan nin madaxweyne oo Puntland ka soo jeeda, Allah yarxamayo, lagu daray Xamar, intuu madaxweyne noqday ciidankaa raacay, 222 ciyaala nagaga soo noqday dhalinyaro ah. Xaggan waa ogeydeen markii ay burburka ka soo noqdeen ee qoladan Soomaali diidku ciyaaladoodii waxay u dhigeen ina Kaahin iyo ina Bixi iyo berigaynu galay Buucab iyo berigaynu galay muxuu ahaa aynu Burcaduure galay iyo berigii aynu Bakaaraha dilay iyo berigii aynu Burco soo gallay iyo mujaahid hebel iyo hebel hebel iyo waxbay u dhigeen. Ragga ay u wada dhigayaan oo dhan waa dambiilayaashii dalkan Soomaaliya ummaddan u wada shaqayn jiray, saraakiishii ummadda Soomaaliyeed ku soo cataabtay, raggii qaranka kan u shaqayn jiray ee wada baxsaday ee violenceka ahaa ee ama hubka la baxsaday baa dalka la socday, yaa ninka midigta kaaxiga u yaqaanaa mujaahid oo uu ciyaalkiisii iyo carruurtiisii baray. Ka halkan kaaxigaana ciidankaagii iyo kii uu qaranka la burburiyey ee uu laamiyada dheer intuu fadhiistay baabuurta ku qarxan jiray isaguna taariikh ka dhigtay. Adiga carruurtaada wax taariikha lama barin, historyga aad leedahay la barin. Ilmuhuna haddii uu baran waayo, qofku hadduu baran waayo waxa uu yahay, hadduu baran waayo micno ma yeesho. Oo waxaa in badan oo iminka dhallinyaraha ka guuxaysa oo dhici karta inuu yidhaahdo anigu ma fiicniya, nin kalaa fiican. Waa dhaqamada hadda ay ku hadlaanba, anigu qof jira mihiyo, qof kalaa jira. Markaad adigu dalkaagii ammaanto, caydo, oo juqraafiyadaadii aad caydo, oo madaxdaadii aad caydo, oo naftaadii aad caydo, waxa weeye markaa anigu ma jira, inanka yare kale labada hareeraha iga xigaa jira. Madaxweynahayguna waa bahal dulli oo waxba kala garanayn, nimanka hareeraha jira raggaasaa wanaagsan, iyaga iyo dadku wanaagsan kalsooni. Because why? 33 yearskii u dambeeyey wuxuu arkay wax la yidhaahdo Puntland iyo wuxuu arkay wax la yidhahdo Somaliland buu arkayey. Maamulu isagu leeyahay ma arag. Waa in badanoo marka dhexdooda ka guuxaysa waxyaalaha noocaasi. Marka aad la doodana, haddaad istiraada sax, ayba dhici kartaba inuu adigana ku caayo, hooyadaana caayo, waalidkaagana caayo, carruurtaada caayo, naftaada caayo. Meelaad marka ama ka tabliiqiso ama aad dee aad taariikhda uga warrantana dee ma heli maysid. Golahani marka wuxuu very important ku yahay, laguma caytamo, dad laguma caayo. Ee haddii baydankeeda leeyahay ujeeddada u weyn, golo walba marka la furo waxbaa ka dhaca, dadku telefoonadooda wada haystaan. Laakiin muhiimadda golahan oo kale iyo kuwa isaga la qadiyadihii ay u furan yihiin waxa weeye in maanta wixii ka dhacay deegaanka Waqooyi Bari, hawadiisa siday ahayd, maxaa inoo soo kordhay, maxaa dhacay saaka, maxaa dembiyadoodu marayeen, dhaqaaluhu intuu marayey, in codka shacabka uu ku hadlo platformkani bay u furan yihiin. Culays baa la soo saaray marka markii la arkay dadka soo gelaya tirada ay yihiin, markii la arkay dadka ka hadlaya inay yihiin dad maaragtay wax kala garanaya oo fahansan luuqadda wanaagsan ee aan caydii aflagaadada ahayn ku hadlaya, dad aan labadaaba ahayn oo TikToka soo gala, ilaa dadku labadaa midna maaha, labada qolo midna maaha, Soomaali weyn baa ka buuxday. Markay soo galaan dadku, dad wacanoo fara badani meeshaa luqadda wacan lagaga hadlayay doonanayaan oo aadayaan oo raadsanayaan oo dhegaysanayaan. Waa sababta keenta marka golaha marka la furay inuu markiiba 250 iyo 300 iyo 400 iyo 500 ba gaadho. Mar kasta oo uu golahaasi wax wacan ka sheekeeyo, wuxuu astaan u yahay dadka reer Waqooyi Bari buu muujinaya waxay yihiin. Dadka Soomaaliyeed oo fara badan baa isoo waco yidhaa wareedhe qolol aad leedihiin oo maamulkiinana lagu caayo, dadkiinana lagu caayo, madaxdiinana lagu caaya dhegaysataane, maxaa jira? Waxaan idhahdaa cid waliba waxay leedahay cid wanaagga iyo samaha ku xajiimootay leedahay cid waliba. Ciddii naga leexanee deegaankan u dhalatayna Allaha soo hadeeyo oo jidka saxda ah ku soo horreeya. Ka saxda ah innagaa hayno waa la hubaa, waayo waxaynu ka sheekaynaynaa wanaaggeeni. Waa aragteenoo laba maamul baa hareeraha inaga xiga, wixii ay dhigeen iyo wixii ay sameeyeen iyo taariikhdoodii waxay ahayd iyo waxay ku faanaan iyo ummad burburintii iyo dalkii la burburiyey, la ololiyey ee cadowgu u soo isticmaalay baa lagu faanaa.
Inagu wanaagaynu ku faannaa iyo midnimada iyo halgankaynu ku faannaa. Waxa laynagula dagaalamayna waxay ahayd qarankaanu burburinaynaa, annagu dee ma burburin karro, dowlad kama adkaan karree, cadowgii ummadda Soomaaliyeed baana adeegsanaya, nagu raaca. Markaynu diidnayna wixii naga soo gaadhay waad ogeydeen. Taariikha beenaha laynaga qoray iyadoo lagaga faa'iidaysanayo institutionkii midna 28-ka sano jiray, midna 30-ka jiray. Isma maamulaan, waa dad cawaana, waa dad qaaqaawan, sayidkii bay iska raaceen, saraakiil may lahayn, dadka Soomaaliyeed bay jaajuusi jireen, sirdoon bay ahaayeen. Oo aniga muujiya maalin walba idhaa sirdoonkii Soomaalidu 21 sannadood buu jiray. Sagaalla Axmed Saleebaan baa gacanta ku hayay. Waa sagaalkii horumarinta midnimada, xoraynta waddamada Afrika, dagaalkii lagu galay 77-kii, macluumaadkii lagu galay, afduubkii safiirkii Faransiiska oo ah sababta quri ay dowladda Jabuuti maanta ku xorowday in deg deg loo siiyo xorriyaddooda 75-kii marka Xamar lagu afduubay. Waxaasoo dhan hoggaankii iyo leadershipkii nin maamulka Waqooyi Bari ka soo jeeda oo jenaraal oo Ingiriiska wax ku soo bartay buu ahaa. Sagaalkii horumarka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed yeelatay ee bulshada caalamku ay taageertay ee Carabiya adduunba laga yaabay Soomaaliya quwaddeedu meeshay gaadhay ee maanta cid waliba ay tidhaahdo cid nooga dambaysay ma jirin, waa sagaalkii sirdoonka uu gacanta ku hayay nin reer Waqooyi Bari ka soo jeedo, Axmed Salaamaan Cabdalle la odhan jiray. 10-ka ay yidhaahdaan waana la burburiyey, waana la afduubay, waana la tortorgarayn jiray, reer Waqooyi Bari baana tortorgarayn jiray ee innaga ay inagu soo jeedinayaan, 10-kaba waxaa madax ka ahaa sirdoonka nin leeyahay Maxamed Jibriil Muuse. Weligin wax sheegay ma maqasheen oo ku soo celceliya. Arrinkaasi wuxuu tusaale u yahay in laynaga shaqaystay oo laynagaga shaqaystay maamuladii, qaarna aynu wax ku darsannay, qaarna aakhiriya adduun intii aynaan noolan aynan habeen koob shaaha oo is afgarashaa meel ku wada cabin, gacan iyo dagaal iyo colaad mooyaane. Midba wuxuu soo qoraya reer jaajuusi ku faanaya. Waa dadka nala doodaa. Adduunyada sirdoonka waa lagu faanaa. Wuxuu ka hortagaa dhibkii iyo xumaantii dalkaas soo gaari lahayd baa waa institution tusaale u soo qaatay. Waxaasaa u hadlaya oo fara badan oo ah dadkii xumaha lagu koriyey, ugxantii jabhadaha. Waxa noocaasi weeye waxa idin caaya, idinka micnaha idinla leeyahay aad had iyo jeer marka qaarkood ka jawaabtaan ba arrimahooda. Anigu waxaan kusoo gebgabaynayaa oo idin leeyahay waxa weeye, wacyigelintu waa wax muhiima, wax kale idinkama baahna. Ninkaasaa golaha furay, dhib badan baa kala kulantay, aad iyo aad u badan baa kala kulantay, aan dee isaga waxba yeeli karin. Innagu cay iyo dhib iyo cid uu maagay kollay anugu indhaha kama qaadin. Qof golahaasi uu furnaa ninka waxaan ku dadku waxay isku wada mid yihiin oo ka difaaca cid alla cid isku dayda inay Sool meesha iska galaan jooga ayaa dhegaysanaya, islaantaa dhegaysanaysa, odaygaa dhegaysanaya, dadkaa dhegaysanaya. Dadka qaar aan aqoon lahayn baa jira, wixii halkan laga sheegay moodayaan. Haddii marka la arko toddoba qol oo idinka furan oo maamulkiina ka furan oo madaxdiina ka furan oo lagu caayayo oo lagu afdagaadaynayo oo camran, haddii la arko dadka wax magaratadii dee run bay moodayaan. Waa inaad garataan. Markaan ardayga ahaa wasaaradda waxbarashada Darmaan College, waa rag un dee iskuullada un baanu ahayn. Wasaaradda waxbarashada kelmaddaas isaguna waa ka dhawaajiyey. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintaas dee barbaarintu maaha cilmo yaroo inta la qaado loo heeso oo la koolkooliyo oo hooyo ay halkan laabta ku qabato kale maaha. Iskuulka elementaryga ilaa intermediate ilaa secondaryga maadooyinka la dhiga maado ka mid ah barbaarina. Dhowr iyo toban sano ninkii madax ka ahaa departmentka ah, Ilaahay caafimaad sareecan oo cimriga ha u barakeeya, hadda Minneapolis buu degan yahay, abwaan ahaa, Saciid Saalax la odhan jiray, agaasimihii waaxda barbaarinta wasaaradda waxbarashada u ahaa. Barbaarintu waxay tahay qofkan in la yidhaahdo dalkaagu waa 3333 kilomitro bada buu leeyahay, waxa uu leeyahay shidaal buu leeyahay, waxa uu leeyahay kalluunka antuuga ugu macaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay xoolaha adduunka la dhoofiyo ugu macaan buu leeyahay. Dalkani exportkiisu waa xoolo.
75%, inta kale waa beero. Diinta islaamkaanu haysanaa, muslimiin baynu nahay, sunniyiin baynu nahay, shaaficiyiin baynu nahay. Dhulkeenu fara maqshir ilaa maqshir baaxadiisu waa intaa. Dadku waxay u nool yihiin sidaa qabaa'ilaa laga soo bilowday, dowladnimaynu gallay, halgankaasaynu gallay. Ka in looga sheekeeyo dadka taariikhdii oo deegaankeenna weli sida uu ahaa ee uu xudunta ugu ahaa halgankii midnimada looga sheekeeyo, maaragtay, looga sheekeeyo. Loomaba sheegin. Waxaa la baray keliya oo uu ku barbaaray maamullo marbadni meesha joogo oo mid walibaa waxa uu qabanaya iyo waxa uu fidinaya dadka deegaankaa degan ay ageenis ku tahay ayuu ku barbaaray. Sidaa daraaddeed wuxuu odhanayaa: anigu jilib hebel baana, jilib hebel baa cadow ii ah. Hebelow, microphone ka soo bax. Adiga iyo aabbaha iyo awowgaa toona xoolamaydaan lahaan jiray, annagaa lahaan jiray. Iska daa adigu dadkaa lahaan jiray, adigu maxaad leedahay? Awowgaa toona xoolamaydaan lahaan jiray, annagaa lahaan jiray. Iska daa adigu dadkaa lahaan jiray, adigu maxaad leedahay? Haa, dadka ma garanaysaa oo jilibka aan jilibkiisa ahayn baa waxaa looga dhigay shar, waxaa looga dhigay cadow. De qof baa inagu quurinaye meeshu ya bal ku dhawaaq weeye, bal hadda inaga saar mulma qof baa isaga oo qofka inaga qabo inay ogaan ka tahay iyo inuu hurdo toona kala garan mayne. Ogaan baan u qaatay, ogaan baan u qaatay. Marka waxaan kaga baxay waxa weeye, golahan ha la cabiro. Mar kastoo aynu wax wanaagsan ka hadalno, aynu taariikh iyo history maalin walbana fursada lasoo riixo aynu muujinno. Taa maanta hadda dhacday oo kale, hadday golahan aanu furnaan lahayn, bal ka warran oo meelaha furfuran ee arrimahan lagu karkariya maamulkeenna lagula dagaalamaya. Eeg, shalayta waxaad ka furnaa qolalka, gabadh baa lagu kufsay Laascaanood xalay. Hadda meel baan u diray hadda oo waana soo dhigi doonaa golayaasha. Xalay Hargeysa bartankeeda nin baa lagu dilo, nin labaad baa lagu dilay suuqa bartankiisa, ganacsada ah baa haddana nin kale lagu dilay. Kufsiga ilaa International Police Association page bay leeyihiin. Il taariikhda iyo historyga marka loo eegana waad la socotaanoo intii Ilaahayna abuuray deegaankeenna wax kufsi ka dhacay dadka dhaqanka ula manihiin inagu sideedaba. Gabadh baa la odhan jiray hebel baa gudin ku dhuftay wiil reer miyiya. Inta badan miyiga wax ka dhacdhaci jireen ama reeraha isku rogman jiray ama waa lagu kala xaajo qaadan jiray. Dhaqaniyan iyo history ahaan iyo taariikh ahaan inagu uma lihin. Maqlayaa? Ma lay maqlaa?
Ciid mubaarak, haa.
Ciid mubaarak. Haddaad International Police Association ku marka soo gabay Interpol loo yaqaano, pages bay leeyihiin. Hay-adihii baa ka qoray Soomaaliya. Dadka waxaan inaga inagu maagaa aqoontii bayna lahayn. Hadday og yihiin xogta jirta, kufsi inaga laynaguma caayeen. Labada maamul ee hareeraha inaga xiga iyo Soomaalida kale 350 milyan oo jeer oo labalaabay kufsi inagaga badiyeen from 1990 intii dowladdu dhacday ilaa maanta intii aynu burburnay. Kufsiga dhulkeenu waa 0.1, 0.1, 0.1. Waxaan u malaynayaa laba saddexdii labadii ugu dambeeyey ee halkan deegaankeenna hadda ka dhaca ilaa maalintii dalkaasi burburay waxaynu maqlaynay kufsi baa ka dhacay Gaalkacyo oo celcelisa oo celcelisa oo celcelisa oo celcelisa. Garoowu ka dhacay, Qardhuu ka dhacay, Hargeysu ka dhacay, Burcuu ka dhacay. Shalay baa u dambaysa Burco nin baa lalahaa gabadhiisi yarayd. Ilaahu maaragtay halaaga ha nagu simin. Gabadhiisi yarayd iyo wiil baa walaashii kufsaday iyo nin baa gabadhiisii kufsaday. Darrata waatii maxkamad Burco loogu garnaqayay. Kuwii noocaa deegaanamadoodu ka dhacayeen ayaa qolol u furnaayeen shalayto. Waayo qofkani markuu subaxii soo toosay inta aanu soo gelin TikToka wax layda.